Ay ku qanceen, tababar Axmed Tahliil uu ku qancay, sidoo kale ciyaartooygu uu ku qancay. Garoonkoodil waa uu sacbinayaa dhinaca taageerayaasha Galmudug, waa uu aaminsan yahay dhinaca taageerayaasha Hirshabeelle oo xaaladoodu way cakiran tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Daahir Calasow ee TV-ga Waaga Cusub, qodobada idinkugu hayana waxaa ka mid ah Cali Mahdi Maxamed oo qabiiladooda beesha Abgaal Ismaan ku wareejiyey saddexdii askari ee lagu dilay saldhigga degmada Kaaraan. Xulka kubadda cagta ee Galmudugna waxa ay 2-1 uga adkaadeen xulka kubadda cagta ee Hirshabeelle, iyagoo ka badbaaday inay ka haraan ciyaaraha.
Dhowr ciyaran ayaa xerada ganaaxa ku jirta. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Koshin oo wala soo madaxeeyey. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Gollatso, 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 gollatso! Hirshabeelle, Hirshabeelle ayaa dhaliyeen goolkii ugu horeeyay ciyaarta. Cumar Bashiir Cusmaan ayaa madax qurux badan ugu shubay ciyaartooyda Galmudug. Calanka Hirshabeelle ayaa qaybta sare ka babanaya, calaamadda Hirshabeelle ayaa qaybta sare ka babanaysa. Wax kasta way isbedeleen, wax kasta way isbedeleen, natiijadu ciyaartu way isbedeshay. Hirshabeelle waxay dhaliyeen gool, gool, gool laafay. Hirshabeelle waxay dhaliyeen gool, gool, gool laafay. Dabaaldeg uu sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cumar Bashiir Cusmaan waxa uu ahaa dabaaldeg qabsaday gudaha garoonka. Waxa uu noqday ciyaaryahan wax badan sii nooleeya rajadii yarida ka leeyihin Hirshabeelle. Waxa uu noqday ciyaaryahan ka faa'idaysta fursaddiisa. Wax kasta ay kubadda dhaqaaqdo, waa uu madaxeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cumar. Sida taalada oo kale ayuu shabaqu dhex taagnaa oo keliya gol ayaa koowaad ee Galmudug, laacibka lagu magacaabo Zakariya Lili. Tani waxay ahayd wax aan wax laga qaban karin. Waxaa ii muuqanaya gabdho badan oo taageeraya Hirshabeelle iyo wiilal badan oo taageeraya Hirshabeelle, kuwaasoo aan weli ka quusan rajadii ciyaarta ay ka lahaayeen. Waa la soo baasa markan, weli Galmudug ayaa wada ciyaaraysa. Xasan Cabdi Xasaan, khatar, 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 khatar! Golaadso, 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 golaadso! Galmudug, Galmudug ayaa dhalisay. Galmudug ayaa goolkii labaad yeeshay. Xasan Cabdi Xasaan ayaa go'aamiyey natiijada guud ee ciyaarta. Alla maxuu waa gool, gool, gool laafay! Alla maxuu waa gool yimid waqtigii loo baanaa ciyaarta! Alla maxuu waa gool sare kiciye oo saare qaaday dhammaan taageerayaasha Galmudug! Waxay ahayd kubad dhinac kasta ka qurux badan, kuwaasoo taageerayaashu ay ku qanceen, tababar Axmed Tahliil uu ku qancay, sidoo kale ciyaartooygu uu ku qancay. Garoonkoo idil waa uu sacbinayaa dhinaca taageerayaasha Galmudug. Garoonkoo idil waa uu aaminsan yahay dhinaca taageerayaasha Hirshabeelle oo xaaladooda way cakiran tahay. Sheekadu waxay maraysaa Hirshabeelle awood baan jirin afkeygoo afkii baa juuqda gabay, awood baan jirin afkeygoo afkii baa juuqda gabay ayay sheekadu noqon doontaa haddii sidan ay wax ku soo idlaadaan, maadaama Hirshabeelle goolkii labaad loogu shubay iyagoo ku haro gool iyo gool natiijo ahaan ah.
Waayahay, qubanaha qodobada kale kugu haya waxaa ka mid a faankii iyo riyadii Calijaab ku jira uu ku sheegay in aan hoteelada magaalada Muqdisho lagu qaban karin shir aysan ogeyn ayaa meesha ka baxay kadib markii xaal lagu dul daashooday. Dhinaca kalena, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu amray in la soo xidho oo weer lagu qaado sargaal ciidanka militariga hogaamiya oo la yidhaahdo Sani Cabdulle. Wuxuu ka helay uu leeyahay odaga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kooto ugu xiray walaalkii Xasan Cabdulaahi Farmaajo iyo Cali Yaro Wardheere, Cali Jeeb ku jire, qaadka Etoobiya laga keeno, iyadoo loo diiday ganacsadii kale qaadka keenaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya inay qaad keenaan. Hal diyaarad oo qura oo ay leedahay marwada Ina Afdiinle oo layaha Sahuur ayaa waxa ay keentaa qaadka magaalada Muqdisho. Sidoo kalena dad qaad ka soo qaatay Hargeysa oo ganacsato ah oo beesha Hawiye u dhashay ayaa qaadkoodii store lagu xareeyey oo loo diiday.
Madaxweynaha fasaxay, dowladda dhan baa og in Hareeri la keeno. Afar marduuf oo jaada waxaan ka soo saartay Hargeysa diyaarad Soomaaliyeed oo lasoo canshuuray oo lasoo miisaamay. Muqdishuu yimid. Muqdisho markuu yimidna niman baa dowlad isku sheeg ah oo ayraboorka haysta oo tuugaah, ayraboorka haysta oo tuugaah ayaa iga aruursatay. Markay aruursatay waa u tegi.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga awood qaybsiga waxa uu ku matelaa beesha Daarood. Beesha Daarood waxay mataqaanaa hadda maamul ahaan madax ka yihiin Puntland iyo Jubbaland. Labadii maamul ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabiil ahaan mataqaanaa uu ku matelayay dowladda federaalka Soomaaliya waa ay diideen oo waxay xaqiiqsadeen inuu yahay ninaan u qalmin mataqaanaa in mataqaanaa uu matelo, ama waxay u arkeen nin keligii taliyaah ama nin sharciga jibinaya. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uusan haysan labadii maamul goboleed ee beesha Daarood.
Mataqaanaa ma Hawiyaha ku qasban Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Banaadir miyaa ku qasban inuu madaxweyne ayaga u noqdo? Saa waa awood qaybsiye, waa la yaab. Midda kale, Hawiyuhu ma waxay ku qasban yihiin inay dhegaystaan inuu yidhaahdo mataqaanaa waxaa qaswadayaala oo dowladnimada kasoo horjeedo ninkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka dhigay ra-iisul wasaaraha, Shariif Sheekh Axmed soo madaxweyne ah? Ma wuxuu mataqaanaa leeyahay ninkii xilka si dimuqraadi ugu wareejiyey ee isagoo boorso kan iyo bufaalo kala yimid wata ee Xasan Sheekh Maxamuud inuuna yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa qaswade, Xasan Sheekh Maxamuud waa qaswado ah? Ma ka dhegaysanaynaa? Ma waxaan ka dhegaysanaynaa ninkuu noo sheegay uu ra-iisul wasaare iga fiican baan idin keenay, Xasan Cali Khayre, inuu yidhaahdo waa nin xun? Maanta yaa xun? Xasan Cali Khayre oo asagoo ra-iisul wasaaraha awoodi karay inuu wax la boobo ninkan yidhi may, dimuqraadiyadda ha la ilaaliyo, sharciga dastuurka ha la ilaaliyo, ee ka tegey. Soomaalinta libinta ma bixisay, waa in libinta lagu siiyo qofka wuxuu sameeyo. Xasan Cali Khayre muxuu yidhi? Asagoo heli karaa inuu ninka ra-iisul wasaare sii ahaado, wax la boobo, isaga madaxweyne ka dhigto, haddii ra-iisul wasaare kula soo laabto, wixiisa la qasto, uu yidhi hala ilaaliyo dastuurka. Jooga Farmaajo xilkiisa muxuu ku waayey Xasan Cali Khayre intaa? Marka ma wuxuuna leeyahay waa nin xun Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Ma Hawiye wuxuu u sheegayaa waxaa kursiga idinku matalaya Hawiyow Cali Jeeb ku jiray, Salaad Cali Jeelle, Rooble Helow, Cashadiid iyo ninkii Cumar Filisha ku matalayo, oo Hawiyaha kale caqli ma leh, oo nin aqoon la kaysamaysiin, nin waxtar la kaysamaysiin, awood qaybsiga idinku matalayaan, kuwaan idinku matalaya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma wuxuu Hawiye ku leeyahay ee mataqaanaa taangiyadii iyo hubkii mataqaanaa dowladda dhexe qabiilkayga uraraya oo reer diini baan ku abuuraya gobolka Gedo, oo halkaasaa leeyahay? Tigray saa way sameeyeen, maqalay u rarteen, wax waa laga soo celiyey. Haddana hubkaan uu uraraya reer diini ee Mareexaanka uu urarayo ee uu geenaya xaduudda ee uu ka dhigaya Kenyaan la dagaalaya been ah, hubka kale inuu ku dhaco uu rabo, waa la soo celi doonaa ama ayagaa isku dili doona. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma wuxuu Hawiye u sheegayaa oo Hawiye leeyahay eraboorka magaalada Muqdisho nin Mareexaan oo Cabdi Ashkir la yidhaahdo ayaa maamulaya? Ma wuxuuna leeyahay ee mataqaanaa Kollajiis iyo Fahad Yaasiina sirdoonka haynaya gobolka Banaadir ee keliya ka shaqeeya hay-adda NISA? Fahad Yaasiin iyo mataqaanaa nin la yidhahdo Kollajiis iyo Sakariya, laba nin oo Mareexaan iyo nin ree oo Xasana ayaa Hawiye maamulaya oo sirdoonka dhan ee NISA gacanta ku haynaya miynu leeyahay? Ciidanka amniga ee booliiska nin Dhulbahantaa oo Daarooda ayaa haynaya muyna leeyahay? Wasaaradda dhame arrimaha dibadda Soomaaliya nin Daarooda oo le Cabdirasaaq oo Bajarteena ayaa idin fadhiya muuna leeyahay? Hawiyahana haye waa yahay, waa runtaa madaxweyne may leeyihiin. Caawa ninka Daarood kursiga ayuu ku matalayaa? Ninkaan Gorgor loo dhiibay ee mataqaanaa Dhulbahante, ninkaan booliiska loo dhiibay Dhulbahante, caawiyay matalayaan? Caawa deegaankoodii, caawa dadkoodii, ha la xisaabtamo. Ma wuxuu nagu qancinayaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo jaalla Hawiye hee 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 jaalla Hawiye hee hee ee Cabdiraxmaan Beyle cashuurtiina ka qaaday oo yow ahay? Cabdiraxmaan Beyle waa nin gudubiisa oo xaggo ka yimid Boorame iyo Dila iyo Saylac, oo ma cashuur halkaas ma ka keeni kariyaa? Maya, inuu ka keeno iska daaya, maba tigi karaba. Marka ma asagaan daba taagnaanaa? Haa, ma taasoo naga dhaadhicinaya oo annaga yaana matala marka daaweyn yahay Maxamed Xuseen Rooble Lehelow Cashadiid oo Cashadiid gabadha Hawiye ee mataqaanaa sharafta badan ee gobolka Banaadir ku nool ama ku dhalatay ee xaamilada ah in waddada loo furo ma amri karaa? Maya. Hooyada waayeelka xanuunsanaa? Maya, jidkay ku dhalaysaa. Ma dhihi karaan Cumar Finish iyo Calijeeb ku jiray iyo Salaad Cali Jeelle iyo Rooble Helow canshuurta dadka laga qaado ha lagu celiyo oo waddooyinka ha loogu dhiso? Maya. Ha, oo ma jirtaa awooddii? Ma jirtaa wax awooda inaan dhahno dadkaan xaq dastuurka wax u baray inay bannaan baxaan? Inay bannaan baxaan ma loo ogol yahay? May, iyaga looma ogola. Kuwa Jubbaland joogana waa loo ogol yahay, kuwa jooga Puntlandna waa bannaan bixi karaan, waxay rabaan diidi karaan. Kuwa jooga Galmudugna may, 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 ma bannaan bixi karaan. Waayaha madaxweyne, kuwa Hirshabelle joogana may, ma bannaan bixi karaan. Kuwa Banaadirna may. Kuwa Koonfur Galbeed Baydhabo joogana maya, maya, maya. Kuwa Somaliland joogana haa, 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 waa bannaan bixi karaan kuwaas. Marka qofka damiirka leh Hawiyaha inta dhegeysta dhahayo waa sax.
Kaas ma Calijeeb ku jira amse waa in adeerkii mise qofku caqliga ku garaada wey? Dastuurkiiyaan aniga dikreeto ku magacaabaya oo leeyahay dastuurka looma baahna, dikreetadayda shaqaynaysa Maxamed Siyaad Barramiya, markaasaa la soo dhaweynayaa. Waa yaab iyo waxaan la arag iyo waxaan la maqal. Dadka isuma soo bixi karaan, ma hadli karaan, mataqaan doorasho la qabamayo, guddiga nisaa idin maamulaya, Fahad Yaasaane iyo Sakariye iyo Kolonjiisa idin madaxa, Xijaara idin madaxa amnigiina qaabilsan, idinka ma hadli kartaan. Waa wax la yaab leh, waa la yaabay, waa la yaabay, dadka madaxay wada heestaan, waa la yaabay. Xaqiiqada waxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu abtirsigiisa ku arooraa oo uu ka yimid guri keligii taliye. Dhaqan ahaan wuxuu ka soo jeedaa qoys xukunka jecel oo si kastoo loogu dhiibo si dimuqraadiya jecel in laga qaado iyagoo liito oo ay musquluhu mataqaana dhaxalkooda u noqdo inay musqulaha dibadaha iyagoo qaxootiya oo mataqaanaa ildaran ay ku dhintaan oo dalkoodii ay ka cararaan. Wuxuu ka soo jeedaa qoys yaqaana sida wax loo dulmiyo oon aqoon sida wax loo wanaajiye aan aqoon oo dulmi ka samaysan ayuu ka soo jeedaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona kiibuu dabada hayaa. Nin baa yidhi Farmaajo oon Bufaalo jaaliyaddii Bufaalo ka qaadi weynay xilkeeda oo dartii u burburtay, kursiga madaxweynimada Soomaaliya daa siiseen sidaad uga qaadi lahayn falkeed baa laydinka rabaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Daahir Calasow ee TV-ga Waaga Cusub, qodobada idinkugu hayana waxaa ka mid ah Cali Mahdi Maxamed oo qabiiladooda beesha Abgaal Ismaan ku wareejiyey saddexdii askari ee lagu dilay saldhigga degmada Kaaraan. Xulka kubadda cagta ee Galmudugna waxa ay 2-1 uga adkaadeen xulka kubadda cagta ee Hirshabeelle, iyagoo ka badbaaday inay ka haraan ciyaaraha.
Waxaa ii muuqanaya gabdho badan oo taageeraya Hirshabeelle iyo wiilal badan oo taageeraya Hirshabeelle, kuwaasoo aan weli ka quusan rajadii ciyaarta ay ka lahaayeen. Waa la soo baasa markan, weli Galmudug ayaa wada ciyaaraysa. Xasan Cabdi Xasaan, khatar, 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 khatar! Golaadso, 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 golaadso! Galmudug, Galmudug ayaa dhalisay, Galmudug ayaa goolkii labaad heshay. Xasan Cabdi Xasaan ayaa go'aamiyey natiijada guud ee ciyaarta. Alla maxuu waa gool, gool, gool laafay! Alla maxuu waa gool yimid waqtigii loo baahnaa ciyaarta! Alla maxuu waa gool sare kiciye oo saare qaaday dhammaan taageerayaasha Galmudug! Waxay ahayd kubad dhinac kasta ka qurux badan, kuwaasoo taageerayaasha ay ku qanceen, tababar Axmed Tahliil uu ku qancay, sidoo kale ciyaartooygu uu ku qancay. Garoonkoo idil waa uu sacbinayaa dhinaca taageerayaasha Galmudug, garoonkoo idil waa uu aaminsan yahay. Dhinaca taageerayaasha Hirshabeelle oo xaaladooda way cakiran tahay. Sheekadu waxay maraysaa Hirshabeelle awood baan jirin afkeygoo afkii baa juuqda gabay, awood baan jirin afkeygoo afkii baa juuqda gabay ayay sheekadu noqon doontaa haddii sidan ay wax ku soo idlaadaan, maadaama Hirshabeelle goolkii labaad loogu shubay iyagoo ku haro gool iyo gool natiijo ahaan ah.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kooto ugu xiray walaalkii Xasan Cabdulaahi Farmaajo iyo Cali Yaro Wardheere, Cali Jeebku jire, qaadka Etoobiya laga keeno, iyadoo loo diiday ganacsadii kale qaadka keenaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya inay qaad keenaan. Hal diyaarad oo qura oo ay leedahay marwada ina Afdiinle oo layaha Sahuur ayaa waxa ay keentaa qaadka magaalada Muqdisho. Sidoo kalena dad qaad ka soo qaatay Hargeysa oo ganacsato ah oo beesha Hawiye u dhashay ayaa qaadkoodii istoor lagu xareeyey oo loo diiday.
Madaxweynaha fasaxay, dowladda dhan baa og in hareeri la keeno. Afar marduuf oo jaada waxaan ka soo saartay Hargeysa diyaarad Soomaaliyeed oo lasoo canshuuray oo lasoo miisaamay. Muqdishuu yimid. Muqdisho markuu yimidna niman baa dowlad isku sheeg ah oo ayraboorka haysta oo tuugaah, ayraboorka haysta oo tuugaah ayaa iga aruursatay. Markay aruursatay waa u tegi. Waxaa jaadka ma aha, maxay ahayd baalkan kontarabaan xoolaa waxaa weeye la fasaxay, dowlad baa fasaxday, dembi ma lihi. Canshuur haddaa rabtid canshuurta iga qaata, jaadka igala siiyo. Laguma siinayaa le. Qol bay ku gurteen saldhigga ah, ilaa iyo haddana waa ku jiraan, waxay ku fadahayaan ayagaa yaqaani. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsan, hadday dowladda jirtaba, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha anigu ma sheegin, laakiin dowlad ka hooseysa oo waxgarad ah oo Soomaali taqaana oo naag taqaana oo masaakiin taqaana oo muwaadin Soomaaliyeed taqaana, ayraboorka inta joogta weligoodba ma noqonba madax. Farmaajona waa ku qaldamay. Dadka ayraboorka jooga dowlad ma istaahilaan, haddeer ha ka bedelo, waxay istaahilaan male. Jaadkaa hareeriga Jaadkaa hareeriga uu fasaxay madaxweynuhu oo wareegta madaxweyne lagu fasaxay, anigu miirow ma wadan, hareerigaasaa wada.
Kor u qaad jaadka, tusno.
Niman xunoo jaadku u soo dego bay soo Ganacsigii dhammaa oo jaadka niman jaadka Usoo dego oo afar ah ayuu u xiran yahay.
Saddex.
Ninka Qorona la dhaho, ninka baalka dhahdo, ninka cugaa Calijeeb ku jiraa, Calijeeb ku jiraa, xataa dowladda ugu fadhiyo oo murdubkii soo dhacaa leeyahay hala xiro. Maxaan galabsanay? Jaadkaan dambi male, waa la fasaxay, dowlad baa fasaxday. Maxaan galabsanay?
40 nin yaaba marka?
40 nin waxaa weeye Qorone, Cabdinaasir, Calijeeb ku jiri, baalkaa la yidhahda ii sheeg, ninka Calijeeb ku jira la fidnada dhan waa Calijeeb ku jiro. Dowladdana been iyo barabagaan iyo musuq maasuq baa looga dhiga madaxnimo. Habraha jaadka inuu cadaadiyo. Aniga weligaa la jaad baa imaanaya, diyaarad baana calaal soo saaran jir. Jaad weliga waa imaanaya, calaala baana diyaarad ku lahaa weligan allehna wax na dhiba maanaan arag oo jaadla baalkaa la yidhahdo. Dowladdii hadda ugu xumayd baa aeroboortka fadhida. Ragga aeroboortka jooga saldhigay maamulow wax ay galaan male. Habraha jaadkooday maalin walba xaraystaan oo naga dhacaan oo naga haystaan. Shalaytoo dhan saa u fadhiya wajaadka na siiya nacanshuura baalkaa la yidhahdo. Muwaadin Soomaaliyeed baana lacag baan ka soo bixin, $3,000 baa iga jirtay.
3,000 aaw haddee taala? Jaadka ma yaalaan? Soo la qaatay.
Wuxuu ku jiraa qolka saldhiggu ku jiraa, qolka saldhigga ayagaa geysa midhaa ka cunaana, mana awoodo 3,000. Xoolahayga hadlay siiya nimanka xunka Cabdinaasir iyo ninka la Qorone. Dowladda dhanba Qorone iyo waxaa xukumay ayaa Cabdinaasir iyo Cali Jaab ku jiray. Waxaa codsanaya jaadka in laga siiyo. Haddaan layga siin, meel walbaan ku fadeexanaya, meel walba baan ku fadeexanaya. Dowladda Soomaaliyana inay laba nin shati intay u goyso tiraahdo jaad kale lama keeni karo, qalad bay ku tahay. Cabdinaasir iyo waxaa yidhi Qorona hala qabto. Marduf jaada maxaa laga qabanaya? Marduf jaada wadad wato Hargeysay ka soo duushay, waxay soo martay migration, waxay soo martay baalka la yidhahdo miisaan, waxay soo martay Canshuur.
Canshuur.
Waddan Soomaaliyeed buu ka yimid, kontrabaan ma ahayn. Maxaa lagu haystaa?
Midna xalaal.
Farmaajo waxaan ka codsanaya iyo ra-iisul wasaaraha, nimanka aeroboortka dhoobada tuugada ah saldhigay maxay hayto maamulow, wax alla waxay galaan male. Habrahay baartaan, niman bayna u shaqeeyaa, labada nin bayna u shaqeeyaa.
Waayahay, qubanaha qodobada kale kugu haya waxaa ka mid a faankii iyo riyadii Calijaab ku jiro uu ku sheegay inaan hoteelada magaalada Muqdisho lagu qaban karin shir aysan ogeyn ayaa meesha ka baxay kadib markii xal lagu dul daanshooday. Dhinaca kalena, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu amray in la soo xidho oo weer lagu qaado sargaal ciidanka militariga hogaamiya oo la yidhaahdo Sani Cabdulle. Wuxuu ka helay uu leeyahay odaga. Musharaxiintii ugu badnaa ee ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxa ay u baxayaan degaan maamuladooda. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Daahir Maxamuud Geelle ayaa lagu wadaa inay u boqolaan dhinaca Galmudug, halka Cabdiqaadir Cosoble iyo Shariif Sheekh Axmedna ay Hirshabelle tegayaan, iyadoo socdaalkoodana uu la xidhiidho inaan Galmudug iyo Hirshabelle laga qaban wax doorasho ah oo ku saabsan golaha aqalka sare. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahina waxa uu markii ugu horraysay soo fariis saxaafadda, isaga oo ku eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dastuurkii jibiyey oo uu ku xadgudbay.
Aniga oo ku hadlaya magaca Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isla markaana gudanaya waajibaadkayga ku cad qodobka 7aad ee xeer-hoosaadka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan halkan ku caddeynayaa inuu madaxweynuhu ku dhaqaaqay tallaabo halis gelinaysa jiritaanka dastuuriga ah ee hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo si ula kac ah u sameeyey xadgudubyada soo socda. 1. Hor istaagid xilgudashada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasoo u xil saaran dib u eegista, ansixinta wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka iyo qabashada afti dadweyne oo si kama dambays ah loogu ansixiyo dastuurka ku-meel gaarka ah, dastuurka dalka. Madaxweynuhu wuxuu tallaabadaas ku balal maray habraaca wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee ku qeexan cutubka 15aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Wax ka beddelid qodobo dastuuri ahna waa hawl xeerdejin, kamana mid aha awoodaha uu dastuurku u igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3. Madaxweynuhu ku xadgudbay kala soocidda awoodaha dowladeed ee xeerdejinta, fulinta, garsoorka, sida ku cad qodobka 3aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, farqadiisa afraad ee dastuurka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Madaxweynihii xil ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu ku eedeeyey Farmaajo inuu noqday nin keligitaliye ah oo dastuurka maalin kasta jibinaya. Isagana magaalada Muqdisho ayuu shir jaraa'id ku qabtay. Labada shir jaraa'id ee ay qabteen labada mas-uul waxa ay ku beegan tahay xilli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorsheeyey inuu dalka ku maamulo dikrito, isaga oo dastuurkii kumeelgaarka ahaa oo dhacay 7-ka Disembar xagga iska dhigay. Sharciga waxay ahayd, bay leeyihiin dadku, in dastuurka mataqaanaa ay labada gol ka fadhiistaan oo dib loo cusboonaysiiyo, maadaama uu ku egyahay 7-ka Disembar. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqad ayuu soo qoro oo dikrito ayuu soo saaray, taas oo sharciga baalmarsan.
Maanta waxaan mar kale saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka uga nool yihiin usoo hor istaagay arrin kale oo aad iyo aad muhiim u ah dalka Soomaaliya. Dal gob ah oo dowladnimo buuxda leh waaye, waa dal dimuqraadi ah oo ku sii socda siduu ku gaari lahay dimuqraadiyad buuxda. Bishan Disembar 12-keedii warqad ayaan soo saaray aniga oo aan uga hadlayay arrinta ku saabsan dastuurka. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa qabyo, waa run, laakiin haddana wax badan ayuu qeexayaa oo caddaynayaa siday u shaqaynayaan iyo sida dastuurka wax looga bedeli karo iyo waxa u dhiman iyo cidda ay tahay inay wax ka bedesho. Dastuurkii ku caddahay, qodobo cadcad ayaa qorayo. Nasiib darro, madaxweynaha Jamhuuriyadda amuurahaasoo dhan sidii caadada u ahayd oo weligiiba dastuurka uu iskaga indhatiri jiray waa ku sii socdaa weli inuu dastuurkii intii noo qornayd oo khilaaf aanu ka taagnayn ee laysku raacsanay qodobadoodii ee hore loo ansixiyey lagu dhaqmayey 8-dii sano ku dhowaadkii lasoo dhaafay inuu sii dardaro oo mar walba uu sii waxeeyo. Warqadaas waxaan ku sheegay xilligii dastuurka dib u eegistiisii wixiisi la gaari lahay, shaqadii laga qaba lahay lama qabanin. Haddee in markaa si sharci ah oo qaanuunka dastuurku siduu qoraya waafaqsan in sidii loo qaba lahay lasii qeexo, maadaama sidii hore ay suuroobi weyday.
Qodobada kale ee aad ku maqlaysaan qobanaha Daahir Calasowna waxaa ka mid a.
Waxaan halkaas saaka isugu soo baxna waxay tahay afduubkana lagu haayo, handadaadda, boobka iyo doorasho hor iyo xalaal inaan helno. Wax kale annaga uma soconno, dad nabadeedaan nahay, shacabaan nahay. Farmaajo farriintaan u dirayna waxay tahay anuu ka shaqeeyo doorasho xor iyo xalaala. Guddiga been abuurka uu sameeyo Sifaad Yaasiinna waa inay kala diraan, ay sameeyaan guddi cadaalada.
In aanan dib noola celin, doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo waddanka, guddiga beentaa la sameeyo bedel lagu sameeyo. Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asay u taallaa waxa waddanka ka qaba lahay. Annaga waxaan doonaynaa doorasho xor iyo xalaala, dib u noqosho ma rabno, qax dambe ma rabno. Haddii intaas la diidana shacabaa xakumaysiin ma jiro. Annaga shacabkiana annagana xakuntiin, haddaadan warkayna yeelaynine mana xakumaysiin. Waxaan rabno ana la rabaysiin. Saasaan ku dhahay madaxweynaha, aan ku leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dib isu fiiri, hoos isu fiiri, kor u fiiri. Dalkayaga ninkii doonaayo inuu duubiyaa rabo, annagu diidnayo ogo. Dalkayaga ninkii doonaayo inuu duudsiyaa rabo, annagu diidnayo.
Halkan waxaa iskugu soo bannaan baxay waa hooyooyin Soomaaliya oo ka dhiidhinaya in ay colaad dhacdo, waddanka dib u dhaco, burbur dhaco, dhiig daato. Annaga maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shalay annagaa u dhiibanay, maanta inuu iska dhigo, in la qabto doorasho cod, doorasho xor iyo xalaala in la qabto. Waa hooyooyinkii Soomaaliyeed, waa haweenkii Soomaaliyeed.
Qodobada kale ee aad ku maqlaysaan qobanaha Daahir Calasowna waxaa ka mid a saraakiishii amniga ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bilaabay inay diidaan amarkiisa, iyadoo magaalada Muqdisho la arkayo ciidan lixaad leh oo militariya oo isaga gooshaya waddooyinka. Xalna waxay ahayd habeenkii ugu yaabka badnayd ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu rumaysan waayey in tillaabooyin noocan ay ka dhici karaan magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamo taabacsan murashaxiinta midowga murashaxiintu ay xirteen waddooyinka Kilomitir 4 ilaa iyo Soobe, iyadoo loo diiday mataqaanaa in ciidamadii Farmaajo taabacsanaa ay aaggaas soo galaan ama ay maraan. Waxaa kale oo yaab noqotay in banaanbaxyaal ay salaadii subaxba ku kala lexeen Villa Soomaaliya. Laakiin haddii aad ogeyd in Muqdisho ay adag tahay inaad Farmaajo ka sheegto, iminka waxaad shaah ku hor cabi kartaa Villa Soomaaliya adigoo caayaya oo ugu yeeraya qaswada Farmaajo.
Dhinaca kalena, baraha bulshada dadka qiimeeyaha khudbadaha ayaa waxa ay ku qorayeen commenti ama ay ku soo qorayeen fariimo ay uga hadlayaan kulankii murashaxiinta ee ka dhacay hoteelka Afrika, khudbadihii laga jeediyey ninka ugu hadalka caddaa ee ugu hadalka kululaa. Waxaana loo codeeyey in ninkii ugu hadalka kululaa ee si toosa oo aan cabsi ka muuqan oo aanan diblomaasiyad lagu larin wax walba si run uga hadlay inuu ahaa murashaxa madaxweynenimada u tartamaya ee Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Dhuxulow khudbadiisu waxay ahayd mid taabata dad badan.
Xalay anoo fikira waxaan ka fikiray, war dhibaatada waddanka ka taagantay ka timid. Marka Soomaalida badana waxay tiraa qofka aad ku weerarta saaxiibkiisaa la fiiriyaa. Madaxweynaha kolley dad badan oo Soomaaliyeed oo saaxiibo la ah, qaraabo la ah, wax walba ay ka dhexeeyaan waa jiraan, laakiin waxaa ii soo baxday talada dalka halkan ma taalba, waa tala Casmara taalla. Marka ka warrama ninka la taliyihiisa koowaad oo talada ka dhagaysta oo Afwarki Soomaaliya ma lagu badbaadin karaa taladaas? Ilaahay ku dhaarshee. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, idinkana waa ogtihiin, annagana waa ognahay, dowladihii dhammaay oo Soomaaliya xiriir kala lahaydna waa loo soo wada jaray. Qaarna xiriirkeenna aad iyo aad uu xun yahay, Sacuudi Carabiya, Imaaraat, Egypt, Jabuuti waa lanahay, Kenya waa la raraa dadkii, waxaa la geeyey Casmara iyo Dooxa loo qaybiyey. Ganacsatada waa soo barakaceen, halkan ay dhooban yihiin dadkii dhammaay. Dhibaato waxaa ka daran intaas wixii waddankan laga soo shaqeeyey oo dhib la soo maray ood ogtihiin oo 20-ka sano lasoo dhaafay lasoo dadaalay, maxkamadii ha dhihin, dibheshiinta ha dhihin, dowladii isbedele ha dhihin, qof walba aflagaado iyo dhib iyo cay. Markaasaa mar walba waxaa leeyahay 1991 noo celinayaan. 1991 see lagu celinaya inta lagu soo dhaweeyo oo dalkan lagu dhiibay oo lagula shaqeeyey oo lagu garab istaagay? Yaa Soomaaliya wad lagu yiriye. Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka go-an dadka Soomaaliyeed inay god ku ridaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ka fikirtiin mustaqbalkiina, iska hilmaama sheekadan ah murashaxiina wax diidan, murashaxiina dhib wadda, murashaxiina wax kicinaysa, waxba kama jiraan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa talada dalka inuu xoogo, isaga iyo taliyihiisa nabad sugidda. Cid looga cabsaa ma jirto. Dadka waa la caburi karaa maalmo, dadka maalmo waa la caburi karaa, bilo waa la caburi karaa. Aniga hadda last week xafladaan meeshaan ku qabsanaya laga diiday. Wiil yaraa imi, waa taliyaha booliiska xaafadaana. Waxaan ku yidhi amarkaa kusoo siiyey taliyihiisa booliiskaan waca, waxba kama ogow. Wiilkaan kusoo laabtay NISA isi soo hori, NISA oo booliiska xakumaysa. Ka warrama adinka waddankaa dhibaatada ka jirta, wax laga yaabo waaye. Waxaa ka daran dadka minidaa loo caayaa, madaxdii horaa la caayaa, waa la aflagaadeynaa, qof kasta waa la dhibaa. War 8-da Febraayo haddii la gaaro xukuumadda dadkan laga wareejiyo, maxay rabaa marka in la sameeyo? Ilaa idinku dhaarshee, sidee rabaa in lala dhaqmo? Hadday gabaraa meeshan ka hadashay, waxay tiri, waa gabar runtii aad iyo aad u niyad fiican, waxay tiri ha la iska dhaafo haddii xataa wax kasta ay dhacaan dalkan nool. Waa run, laakiin dhibka jira waxay tahay nin raba inuu ku boobo oo aad ogto oo habeen maalin la soo taagan, miyaad leedahay haddana hadha waddanka xog waa la wareegaa loo dhaafo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka oo maalmuhu dhiman yihiin, iyo taliyihiisa nabad sugidda sharcigaa la isaga celinaa. Shuruucda dalkana waa kusoo tunteen, sharcigaa la isaga celinaa, sharcigaa la isaga celinaa. Hadday sharciga baal maraan ay ku wadaanna, galabtaa ugu dambeysa guddiyadii ay magacaabeen waa ogtiin, shaqadiina wataa la yidhi. Waxay soo saareen jadwalkii. Si gaara horta waxaan rabaa inaan ugu sheego madaxda ka soo jeeda iyo shacabka dowlad goboleeda Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa la rabaa madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug inay runtuu sheegaan. Madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug inay ogolaadaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu madaxtinimada magaalada Xamar ku dhaco laga yeeli maayo. Inaa ogaatina laydinka rabaa. Dadka walaalaheena oo ka soo jeeda Somaliland oo la rabo magaaladan in lagu kufsado oo siyaasadoodii la caburiyo la boobana ka yeeli mayna ayagana. Waxaa la rabaa runta inaan isu sheegno, waddankan waddan Farmaajo iyo Fahad qaadan karaan maaha. Annagaa ka xishoonayna habeen maalmo qaadan karaan. Waxaa la rabaa inaan runta isu sheegno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Madaxweyne Xasan Sheekh, Xasan Kheyre, Daargeelle, aniga, Cabdikariim Guule, ragga lamida, waa inaan madaxweyne Qoorqoor inta la fadhiisan aan niraano maamulka ha burburinin, dalka dib u celinin, Farmaajo iyo Fahadna ha ka yeelin inaad baabiiso deegaankaaga. Sidaasoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Cabdilqaadir Cosoble iyo ragga lamida waxaa la rabaa inay inta Hirshabelle fadhiistaan ay runta u sheegaan Cali Guudlaawe maxaa Puntland iyo Jubbaland ay u gaareen inay iska xoreeyaan Fahad iyo Farmaajo kala tirisnimadooda oo deegaanadan si gaarkaa lagu kufsanaa. Waa siyaasad xumo, waa tashi xumo. Shacabku waa inay ogaadaan Fahad iyo Farmaajo meel ay ka tiriyaan ma jirto. Talankeeda waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa yahay, waxa weeye qabiilka Hawiyaha waxyaabaha la yaab kale ee lala yaab waxaa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u khudbaynaya Hawiye. Wuxuu leeyahay dowladday duminayaan dadkan, raggaa murashaxiinta sheeganaya dowladnimaday kasoo horjeedaan, ee mataqaanaa waa qaswadayaal. Waxa uu leeyahay dowladnimo ma rabaan. Dadka uu leeyahay mataqaanin waa Shariif Sheekh Axmed oo ninkan ra-iisul wasaare ka dhigay oo siyaasad soo geliyey. Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyneah ayaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo Bufaala meesha baabuurta baaki ka shaqeeya soo kaxeeyey oo yidhi kaalay Maxamed Cabdulaahiyow, oo isagoo aan wasiir iyo agaasimo toona ka dhigan yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaata. Ninkiiba wuxuu nagu leeyahay waa qaswade oo dowladnimada kasoo horjeedaa. Wuxuu ka hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo uu la tartamay oo markuu ka guulaystay si sharafla gacanta u qabtay ee yidhi ku soo dhowow Villa Soomaaliya. Madaxweynihii isaga ka horreeyey ayuu leeyahay dowladnimada kasoo horjeedaa, oo shalay maqori baad ku haysay adoo boorso wadataa ka timi Bufaale. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doonayn dowladnimo iyo dimuqraadiyad iyo cadaalad u doonayn, ma shalaad adiga xoog xoog miyaa uga qabsata Villa Soomaaliya? Maya, asagaa kuu dhiibay. Waa yahay, wuxuu leeyahay dowladnimo raba. Waa ninka weri nin iga fiican baa jira oo ra-iisul wasaare iga fiican baan keeno leedo Xasan Cali Khayre. Ninkii oo sidaa lahaa ayuu mataqaanaa la leeyahay, haddana isla ninkii buu leeyahay waa qaswade. Waa ninkuu nagu yidhi. Markaa dadka Hawiyaha way dhegaysanayaan. Waxuu yidhi waa qaswadayaal mau leeyahay. Siday ii muuqataay warkii Farmaajo iminka waa is soo xirxiray. Ha, hadalkii Farmaajo iminka waa soo tabar dhiga wey. Xaakubood, xaakubood, xaakubood. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu leeyahay waxaa Hawiye ku matalaya kursiga ra-iisul wasaarnimada nin la yidhaahda Maxamed Xuseen Rooble Lehelow Cashadiid, oo gabadha uu qaba intay casho u samaysay gabdhaha Hawiye waa layidhi uma samayn kartid Hawiye casho. Ninka inta tegay Garow layidhi caawa lama cashay kartid maxaa Siciid Cabdullaahi Dan la yidhi. Ninkaasaa idin matala. Wuxuu leeyahay Salaad Cali Jallaa idin matala, oo wuxuu leeyahay Cumar Filishaa idin matala, oo wuxuu leeyahay anaa idin doonaye Calijaabku jira idin matala, Calijaabku jira ayaa idin matala. Marka waxaad arkaysaan ee jiraahi ama socdaahi waxaa wey waxa laga hadlaya intaa wey. Marka qofka mataqaanaa markuu maskaxdiisa aysan ash ahayn maaragtay, ama qofku markuu doqon yahay, waxaa laga dhaadhici karaa inuu isaga qof xun yahay. War ninkaani sidoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ah ninkii ra-iisul wasaaraha ka dhigay, ninkii xilka madaxweyne ku wareejiyey iyo ninkii isaga ra-isul wasaaraha ka dhigo oo annaga noogu sheegaya waa dad xun. Isagaa afkiisku waa nin iga fiican baan keenay, ra-iisul wasaare iga fiican ayaan keenay. Ninkii nagu yidhi sow noo dhihi karaa waa nin xun? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afkiisa iyo dhegihiisa isma maqlaan, laakiin maalmihiisi waa gaabsi, waa wax yar oo la tiri karo: kow, labo, saddex, afar. Waayahay, qodobada ugu muhiimsan aan ka soo qaatay waxa weeye xulka kubadda cagta ee Galmudug oo qarka u saaraa inay ciyaarta ka haraan ayaa waxay ku durduriyeen oo 2-1 uga adkaadeen xulka kubadda cagta ee Hirshabeelle, iyagoo taasi ay aad loogu sacbiyey maanta, iyadoo magaalada laga maqlayay halkudhigyo ay ka mid tahay "Galmuduguusha nabadda lagu gartaa, Galmuduguusha nabadda lagu gartaa."
Taageerayaasha Hirshabeelle, kuwaasoo weli ka quusan rajada ciyaarta ay ka lahaayeen. Waa soo baasa markale, weli Galmudug ayaa wada ciyaaraysa. Xasan Cabdi Xasaan, khatar, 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 khatar! Golaatso, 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 golaatso! Galmudug, Galmudug ayaa dhalisay, Galmudug ayaa goolkii labaad heshay. Xasan Cabdi Xasaan ayaa go'aamiyey natiijada guud ee ciyaarta. Alla maxuu waa gool, gool, gool lafay! Alla maxuu waa gool yimid waqtigii loo baahnaa ciyaarta! Alla maxuu waa gool sare kiciyo oo saara qaaday dhammaan taageerayaasha Galmudug. Dhinac kasta ka qurux badan, kuwaasoo taageerayaasha ay ku qanceen, tababar Axmed Tahliil uu ku qancay, sidoo kale ciyaartooygu uu ku qancay. Maantoo idil waa uu sacbinayaa dhinaca taageerayaasha Galmudug, waa aaminsan yahay. Dhinaca taageerayaasha Hirshabeelle oo xaaladoodu way cakiran tahay. Sheekadu waxay maraysaa Hirshabeelle awood baan jirin afkeego, afkii baa juuqda gabay, awood baan jirin afkeego, afkii baa juuqda gabay ayay sheekadu noqon doontaa haddii sidan ay wax ku soo idlaadaan, maadaama Hirshabeelle goolkii labaad loogu shubay iyagoo ku haro gool iyo gool natiija aan ah.
Galmudug guusha nabadda.
Xerada ganaaxa ku jirta ciyaaryahanka lagu magacaabo Koshin oo wala soo madaxeeyey. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Gollatso, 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 gollatso! Hirshabeelle, Hirshabeelle ayaa dhaliyeen goolkii ugu horeeyay ciyaarta. Cumar Bashiir Cusmaan ayaa madax qurux badan ugu shubay ciyaartooyda Galmudug. Calanka Hirshabeelle ayaa qaybta sare ka babanaya, calaamadda Hirshabeelle ayaa qaybta sare ka babanaysa. Wax kasta way isbedeleen, wax kasta way isbedeleen, natiijadu ciyaartu way isbedeshay. Hirshabeelle waxay dhaliyeen gool, gool, gool laafay. Hirshabeelle waxay dhaliyeen gool, gool, gool laafay. Dabaaldeg uu sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cumar Bashiir Cusmaan waxa uu ahaa dabaaldeg qabsaday gudaha garoonka. Waxa uu noqday ciyaaryahan wax badan sii nooleeya rijadii yarida ka leeyihin Hirshabeelle. Waxa uu noqday ciyaaryahan ka faa'idaysta fursaddiisa. Wax kasta ay kubadda dhaqaaqdo, waxa uu madaxeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cumar. Sida taalada oo kale ayuu shabaqu dhex taagnaa oo keliya golayaha koowaad ee Galmudug, laacibka lagu magacaabo Zakariya Lili. Tani waxay ahayd wax aan wax laga qaban karin, xilli dhinaca Galmudug iyaguna ay doonayaan in wax badan ay iska beddelaan si ugu yaraan ay u soo noolaadaan. Keliya waxay u baahan yihiin hal gool, kaasoo kaga filnaan doona barbaarta Galmudug inay ka soo baxaan gruubka ee tartanka maamul goboleedyadii gobolka Banaadir. Garabka ayaa taalaa markan ciyaartooyda Galmudug. Waa weerar, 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 weeraro, weerar. Bashiir bannaanku keenay. Oh, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Gollatso, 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 gollatso! Galmudug! Galabta waa galabtii Galmudug, galabta waa galabtii kooxda Axmed Taaliil, galabta waa galabtii ciyaaryahanka lambarka 19aad ee maamul goboleedka Galmudug, Almuhandis Maxamed Maxamuud Axmed, kaasoo ciyaarta ka dhiga gool iyo gool. Sawaxan badan ayaa garoonka isqabsaday, sacab badan oo taageerayaasha Galmudug ayaa garoonka isqabsaday. Way soo laabteen Galmudug, way soo laabteen geesiyaashu, waasay soo noolaadeen ciyaartooyda Galmudug. Waxay ahayd kubad Bashiir Tooyo u dhisay, waxaase ahayd kubad ugu dambeyn shabaq uu kuubsaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Axmed, lambarka 19aad ee Galmudug. Galmudug, Galmudug, Galmudug! Gool, gool, gool! Waxay ahayd kubad dhinac kasta marka laga eego dhinac kasta ka qurux badan, taataabasho kasta oo la sameeyey. Waxay ahayd kubad tiigsa ku dhisan, kubad kasta oo talantaali oo Galmudug ay ciyaartay ugu dambeyn way taabteen shabaqu. Bashiir Tooyo ayaa soo dhisay, kaasoo ka caawiyey shabaqa inuu gaaro ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Axmed, kaas oo shumac kaloo gaar ah u noqday barbaarta Galmudug, soona nooleeyey rajadii yarida ee ka lahaayeen ciyaartan. Alla maxaan daawanaynaa ciyaar ciyaar dhaaftay! Alla maxaan daawanaynaa kulan kulan dhaafay! Alla maxaan daawanaynaa ciyaar wax kasta la rajayn karo ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeeya ee ciyaarta. Tani waxay dhibaato u tahay ciyaartooda Hirshabeelle, tani waxay niyijab u tahay ciyaartooda Hirshabeelle, tani waxay dhaawac u tahay ciyaartooda Hirshabeelle, maadaama haddii sidan waxay ku dhammaadaan gebi ahaan bay macsalaameyn doonaan tartanka maamul goboleedyadii gobolka Banaadir. Waxaa ii muuqanaya gabdho badan oo taageeraya Hirshabeelle iyo wiilal badan oo taageeraya Hirshabeelle, kuwaasoo aan weli ka quusan rajadii ciyaarta ay ka lahaayeen. Waa la soo baasa markan, weli Galmudug ayaa wada ciyaaraysa. Xasan Cabdi Xasaan, khatar, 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 khatar! Golaso, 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 golaso! Galmudug, Galmudug ayaa dhalisay, Galmudug ayaa goolkii labaad yeeshay. Xasan Cabdi Xasaan ayaa go'aamiyey natiijada guud ee ciyaarta. Alla maxuu waa gool, gool, gool laafay! Alla maxuu waa gool yimid wakhtigii loo baahnaa ciyaarta! Alla maxuu waa gool sare kiciye oo saare qaaday dhammaan taageerayaasha Galmudug. Waxay ahayd kubad dhinac kasta ka qurux badan, kuwaasoo taageerayaashu ay ku qanceen, tababar Axmed Tahliil uu ku qancay, sidoo kale ciyaartooygu uu ku qancay. Garoonkoo idil waa uu sacbinayaa dhinaca taageerayaasha Galmudug, garoonkoo idil waa uu aaminsan yahay. Dhinaca taageerayaasha Hirshabeelle oo xaaladooda way cakiran tahay. Sheekadu waxay maraysaa Hirshabeelle awood baan jirin afkeygoo afkii baa juuqda gabay, awood baan jirin afkeygoo afkii baa juuqda gabay ayay sheekadu noqon doontaa haddii sidan ay wax ku soo idlaadaan, maadaama Hirshabeelle goolkii labaad loogu shubay iyagoo ku haro gool iyo gool natiijo ahaan ah.
Dhinaca Galmudug iyo Puntland haddii aan aadana, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku qancinayaa Axmed Qoorqoor inuu ka joogo isu dhiibidda isu dhiibay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tallaabooyinkiisa sharci darrada ah. Waxa ay soo saareen war saxaafad wadajir iyagoo sheegay in loo gudbayo hannaanka dib u heshiisiinta iyo wadahadalka. Waa xilli ay shalay guddiga uu magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ugu magac daray guddiga doorashooyinku ay soo saareen war ay ku sheegeen in la qabanayo jadwalka doorashooyinka senatarada aqalka sare. Dhinaca kale, haddii aan isla Galmudug, Sii wada sheekadeedana waxa weeye, dhowr kun oo qof ayaa xaafado kasan Galmudug iyo Puntlandba laga soo saaray Gaalkacyo, waa waqooyiga koonfurta. Kadibna ilaa xalay badankood waxay tubnaayeen dibadda oo waa la baarayay oo ciidamada ammaanka ayaa howlgallo waday. Laakiin beesha Saacad ayaa aad u kacsan ayaa leeyahay, oo Maxamed Cabdullah ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo beesha Sacad ayaa waxa ay kala marayaan meeshii ugu xumay taariikhda. Sacad ayaa waxay xaqiiqsadeen in uusan wax sharafa u hayn, qiimayn u hayn oo qiyaalo kula nool yahay Axmed Qoorqoor, kadib markii uu diiday in uu magacaabo maayarka magaalada Hobyo oo uu iminka nin Saleebaana ka yahay, mataqaanaa maayar ama guddoomiye uu ka yahay Axmed Qoorqoor. Heshiiskii aad nala gashay sidaan ay ahayd, Sacadkii ayaa uga dhigtay, laakiin ma u dhegaysan. Beesha Sacad waxaa kale ay aada uga caroodeen iyo Saleeba iyo Cayrkuba kadib markii Axmed Qoorqoor oo safar ku maray ilaa Budbud iyo Afbarwaaqo, ilaa Hobyo, ilaa Xire Dhagaxley tegey, Gelinsoor iyo Madiinaley maray, dhulka intaa la eg iyo Ceelguulo soo arkay, in uu degmo u aqoonsaday oo dikreeto ku magacaabay Baxdo oo ah magaalo ay leeyihiin baashiisa Saleebaanka, isagoo aan haba yaraatee aanan hal degmo Cayrkii iyo Sacadkii kutiiri tacab beelay uusan hal degmo siin, isagoo hal degmo aanan qabiilada kale deegaanka sidii mataqaanaa Xeraal oo kale oo ah degmada kaliya ee la dhihi karo Xeraal oo kaleeto beesha Diraa degan aana qiimeyn. Laakiin Baxdo, Gelinsoor may ma aha degmo, Bandiiradley ma aha, Afbarwaaqa ma aha, Budbud ma istaasho, Xere Dhagaxley ma istaasho, Ceelguula ma jirto, Wasiir iska daa warkeeda. Laakiin Baxdo degmaa loo aqoonsan karaa. Marka waa muhiim bay ahayd inay isbartaan Sacad iyo Qoorqoor. Laakiin Sacad maxaa looga baahan yahay? Inay Hobyo la wareegaan, Cabdikariim Xuseen Guulaa gacan geliyey marka horeba, inay mataqaanaa xarunta dowladda hoose qabsadaan, inay mataqaanaa doorasho ka qabtaan, inay shaqooyinkooda wataan oo si Axmed Qoorqoor u joojin ayaa looga baahan yahay. Maxaa yeelay Axmed Qoorqoor dee wanaagii sharaf buu ma hayaba. Waayahay, qodob kale ee xasaasiga ah waxa weeye, Cali Mahdi Maxamed ayaa waxa uu soo qaaday meydka saddexdii askarta ahayd. Nin wuxuu ahaa Galmaax oo Wacbuudhan buu ahaa, ninna Waceeslow ahaa, nin Harta Abgaal buu ahaa. Saddexda askari ee degmada Kaaraan, saldhigga degmada Kaaraan lagu dilay, Cali Mahdiyaa soo qaaday, wuxuu u keenay mataqaana xaafadiisa u keenay. Kadibna qabiilkii u yeeray, wuxuu nimankan niman Abgaal Ismaana weeye ee dhalinyaradiina ceshta, maanta dowlad rabta ma leh. Hadday askar qaran ahaan lahaayeen dowladda u doodi lahayd, waa la caasi lahaa. Marka qabiilkii baa lagu wareejiyey, qabiilkoodii aa caastay. Halkaas waxaa iga soo baxay inaan ku idhaahdo dhalinyarada Hawiye: war haddaa dhimato hooyadaaba ka dhimatay, war haddii lagula xanuunsanaya qabiilkaaga mataqaana kula xanuunsanaya, adeer meesha dowlad bataa leh, ninkaa dastuurka wey ku xadgudbaya arkaysaane, war ilmihiina ceshta, war dhalinyarada ceshta, war jooga, war iyo ciyaalkeeda ka dhammaanin. Waa Daahir Calasow odala dabaysha geedaha madaxdana ciyaarsiiso. Intaan dib dambe u kulmi doono qubanaha TV-ga Waaga Cusub ee maalinlaha ah, ha biqlayso.